Ujeeddada halkan loo yimid abwaanku waa iftiimiyey. Waxaan ku darayaa oo keli ah, dalkanu nabad buu u baahan yahay. Dalkanu iska hor imaad uma baahna. Shacbiganu waa shacbi daalay, waa shacbi dhibtooday, in loo naxariistuu u baahan yahay. Taasuna waxaan isleennahay caray iyo wiray kuma imaanayso. Sida uu sheegay Guure, waxa weeye prime ministerka meel fagaara ahaa lagula wareejiyey doorashooyinka iyo amniga. Maanta waxaa laga hadlayaana waa amni. Xaq buu u leeyahay inuu nin ka wareejiyo meel, ninna meel u dhiibo. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed waa inuu sidaa ku kalsoonaadaa, ku taageeraa, gacan ku siiyaa. Annagu haddaan nahay fannaaniintii Soomaaliyeed, sidaasaan gacan ku siinaynaa, waa ku taageeraynaa, waa ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay ka loo dhiibay xilka Allaha u fududeeyo, ka laga qaadayna ha joogo oo ha miyirsado, ha oggolaado in xilka laga qaaday. Waxaa weeye xil waa lagu dhiibaa, xil waa lagaa qaadaa, waaba sidaaba nidaamku. Marka lagama qaadi karana wax meesha soo geli karta ma ah. Waxaan leenahay Goobe Allaha u fududeeya xilka, shacbiga Soomaaliyeedna ha ku taageero go'aankaa. Prime ministerkuna waa ku mahadsan yahay. Intii laga sugaayey oo waajibka u lahaana waa intaa iyo in kaloo lagu sii daro. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.